Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiro iyo ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Marka koowaad, kooxda United waxay si rasmi shaaca kaga qaaday ugu dambeyntii culeys inuu ka degay, kadib markii kooxdan 3-dii toddobaad ugu dambeysay dhibaato ay ku haysay xogtii laga dhacay kooxdan database-kooda dhanka internetka, weerarka lagu soo qaaday oo ay kusoo qaadeen qolyaha dabcan loo yaqaano cyber attack sameeyaan ama weerarka sida online-ka soo qaadan, xogaha macluumaadka dabcan u dhacaan dadka caankii kooxaha iska leeyihiin. United culeysada haysta waxaa qayb ka ah dabcan daatada laga xada, haddii aysan la macaamiltamin qolyaha dhaceen, in dabcan xogteeda lasoo bandhigi doono oo adduunyada lagu faafin doono, waana arrin privacy u gaara kooxdan, xogaheeda dhaqaale iyo xogaheeda sports banaanka lasoo dhigi lahay. Sidoo kale dowladda UK United waxay kaga digtay inay la macaamiltamaan qolyaha dambiilayaasha oo lacag bixiyaan, maadaama United la weydiistay madax furasho ku aadan malaayiin lacag inay bixiyaan. Laakiin haatan jaraa'idka caanka Daily Mail waxay daabacaan United xogtoodii way soo ceshteen, wax madax furashana ma aysan bixino lacag ku aadan. United waxay u mahad celiyeen dowladda UK iyo khubaro caalami dhanka cyber attack, weerarada lagu qaaday internetka, xogaha lagu dhaco garabka siiyeen. United waxay sheegeen haatan inay soo ceshteen gacan ku haynta xogtooda dhammaystiran. Sidoo kaletana farxadda kale ay jirtana waxay tahay Manchester United xog ay leedahay internetka lagu faafiyey ma jirto, oo dhammaan United haatan waxay shaaca ka qaadeen xogahood dib inay ugu soo laabteen. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qayb ka ciwaanaha jaraa'idada ee daawacayaan kooxda Arsenal xaalka ku xun. Mikel Arteta waxaa leeyahay gambareelka uu yeeray, sababta macalinkan waxaa leeyahay in Unai Emery waxba kama fiicno. Hal sana kasoo wareegatay markuu Emery uu bedelay, markii meel iska dhigay shaqadu ka qabtay koobabka maxalliga sida FA Cup uu qaaday, Community Shield, English Premier League. Waxaa leeyahay Emery ka bilaabasho fiican, sababta Emery 10kiisa kulan ugu horreysay xilli ciyaareedka ugu dambeeyay Arsenal racdina waxaa u suura gashaa leeyahay Gunners-ka inay ku jirta kaalin sideedaad, halka Arsenal 10 kulan xilli ciyaareedkan ciyaaran ay ku jiraan kaalinta 14aad. Waa bilaabashada ugu liitay muddo haatan laga joogo 39 sano kadib. Sidoo kale Gunners-ka, daawadayaasha badan, lixda kulan ugu dambeysay horyaalka ciyaareen hal kulan kaliya guuleysteen. Waxaa intaas u dheer kooxdan 10 kulan ciyaareen, shan kulan kamid waa laga badiyey. Arteta waxaa la sheegay marka weeraryahankiisii Aubameyang niyadjab ayaa ku dhacay, kooxda ma caawinayo, asigana wax caawin kara lama hayo. Sidoo kale Arteta wuxuu weerar ku qaaday Hector Bellerin oo uu ku tilmaamay ciyaaryahan standardkiisa ama kaalintiisa ka gaabiye, halkii ninka lagu magacaabo Bellerin asigana macalinkiis ka xishoon lahay wuu jawaab celiyay, wuxuu yidhaha marnaba kooxeeda ma aan hagranin. Dhinaca kale taageerayaasha Arsenal kulankii Khamiistii UEFA Europa League ayagana daawadeen waxay gudaha garoonka lasoo galeen boorar ku aadan inay leeyihiin Mesut Ozil kooxda lagu soo celiyo, sidaa naadiga kuma socon karto. Arteta waxaa leeyahay mar kulanka waqooyiga London wuxuu ugu soo aadaa waqti dabcan kooxdiisa adag tahay ama xaaladda ay ku xun tahay, inkastoo ciyaartooydiis waxaa la sheegay shalay oo Jimco ahayd qol uu kusoo xirtay, kadibna aad iyo aad loo wada hadlay oo aan waxba laisku reebanin. Macalinkan ciyaartoyda wada hadleen, waxayna ku ballameen in xilli ciyaareed kooxda ay soo noolayaan kana badiyaan kooxda Spurs oo daris le ah. Arsenalna wajigabax waxaa ugu filan, daawadayaasha qiimaha badan, inay la ciyaari doonaan kooxda Spurs oo horyaalka hogaaminaysa oo waqooyiga London ka wada dhisan yihiin, ayagana ay ku jiraan dabcan meel aysan u qalmin. Isku soo waduub, waxaa le Arteta kulal adag ayuu dareemaya, kulalkan hadduu ka badbaadan waxaa le waa nin nasiib badan. Arsenal waxaa le waqtiga ay ku jirto uma qalanta mustawa ahaan kooxda maqaamka ay leedahay iyo sharafka ay leedahay, sida haatan ku jirto waa kaafi kala dheeri. Waxaan u rajaynaynaa Gunners inay soo laabtaan, daruufaha haysta Arteta uu iska xaliyo. Aan sii wadno ciwaanada kala jira. Waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool waxay horumar ballaaran ka sameynayaan qaabkii kusoo qaadan ciyaaraanka lagu magacaabo Zouma oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Brighton. 24 jirka Maaliga waxaa dalbada tababar Klopp. Liverpool waxay ku heli karaan 20 milyan pound bisha Janaayo ama markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, wuxuuna geli doonaa booska uu banayn doono Gini Wijnaldum oo 30 jira, kadib markii ciyaaraanka Holandeeska Wijnaldum uu diiday contract cusub inuu saxiixo, wuxuuna aadi doona dhankaasi kooxda Barcelona asigoo si bilaash ugu biiri doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kale ciwaanada gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka markii aan sii fiirino ama shabakadaha kala duwan ay soo daabacayaan in dabcan kooxda Manchester United haatan ay ku fikiraysa gacanta inay kusoo dhigaan ciyaaryahanka Leicester ay ku faanto, wiilka lagu magacaabo Harvey Barnes oo waqti fiican ku jiro. 22 jirka United waxay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan oo ay ku hilmaamaan Jadon Sancho, 20 jir ah, kaasi oo diidantahay kooxda Borussia Dortmund inay fasaxdo bisha Janaayo, sida shabakada Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Danny Ings oo 28 jir, kooxda kubadda cagta Southampton waxay u bandhigtay contract waqtigiisa dheer. Qandaraaskan waxaa lagu wadaa inuu saxiixo ninka lagu magacaabay Ings, sida Sky Sports ay soo daabaceyso. Dhinaca kale sheekooyin kala jira waxaa qaybkii haddii aan filino kooxda kubadda cagta Spurs ciyaaryahanka khadka dhex kaga ciyaara Harry Winks oo 24 jir wuxuu ka dalbada kooxda Janaayo in iska fasaxdo, asigoo rajo fiican ka qaba xagaaga dambe xulka Ingiriiska inuu kala qayb qaato koobka qaramada Yurub, si shabakada Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Manchester United waxaa la sheegay isku day labaad ee sameynay ku aadan qaabkay kusoo qaadan lahaa Ousmane Dembele, waxayna la xiriireen wakiilkiisa. 23 jirkan United waxay rabtaa bisha Janaayo inay soo qaadato, sida shabakada Mundo Deportivo iyo Manchester Evening News ay daabacayaan.
Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Manchester United waxay warqadda shaqada u raadinaysaa wiilkeeda dabcan Atalanta ka iibsadeen, ninka lagu magacaabo Amad Diallo. United waxay rabaan 18 jirkan bisha Janaayo wiilka inuu imaado oo si degdega kooxda ugu ciyaaro. Haatana bilaabay marka toddobaadyo ka hor inay usii raadiyaan warqadda ogolaanshaha shaqada UK, sida Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, sheekooyin kala jira waxaa qaybkee markii aan firino kooxda Manchester United waxaa la sheegay inay qorshaha ku darsatay macalinka Jarmalka lagu magacaabo Thomas Tuchel inay tababaro koowaad ka dhigtaan haddii la racdeeyo Ole Gunnar Solskjaer, oo dabcan macalinka Norwegianka culeyska uu ka digi waa dhanka English Premier League, sida dabcan ay soo daabaceyso shabakada Bild. Thomas Tuchel oo Paris Saint-Germain hogaamin xiiso gaar u qabaa inuu mar un imaado English Premier League. Waxay ka dhigan tahay marka Tuchel marnaba ma diidi doono dalabka kooxda Manchester United kaga imaanayo. Dhinaca kale, Man City waxaa la sheegay waxay ku dhowday dhamaystirka ciyaaryahanka Brazilianka khadka dhexe ka ciyaara, 18 jirka kooxda Grêmio u ciyaaro, waa ninka lagu magacaabo Diego Rosa, sida Manchester Evening News daabaceyso. Rosana bisha Janaayo uu dabcan City imaan doonaa. Dhinaca kale, West Ham United macalinka David Moyes wuxuu sheegay inuu haatan aad iyo aad ugu faraxsan yahay joogitaan kooxda West Ham United, contract cusubna uu saxiixi doono. Moyesna wuxuu sheegay dabcan inuu hambalyo ka helay Sir Alex Ferguson oo ugu hambaliyay shaqada fiican oo haatan ka haya kooxda West Ham United. David Moyesna wuxuu leeyahay sanado kadib shaqadayda haatan aan ku raaxaysanaa. Macalinkana dabcan caawa wuxuu soo dhaweyn doonaa ama uu la ciyaari doonaa kooxdii soo racadeys Manchester United oo sanado ka hor dabcan u diiday inuu garoonka Old Trafford sii joogo, sida shabakada caanka The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Napoli waxay dhigooda Chelsea weydiisteen amaah in lagu siiyo ciyaaryahanka Scottishka lagu magacaabo Billy Gilmour oo 19 jir ah, sida haatan shabakad Inside Football ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qaybka markii aan filino kooxda Arsenal waxay dib usoo noleysay xiisaha u qabtay ciyaaryahanka Turkishka ee kooxda Istanbul Başakşehir khadka dhexe kaga ciyaaro, ninka lagu magacaabo Berkay Özcan oo 22 jir ah, sida shabakad Transfermarkt The Sun ay daabaceen. Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qaybkee markii aan firnay isla wararka Arsenal, Gunners waxay amaah ku fasixi doontaa William Saliba oo 19 jir daafaca ka ciyaaro, waxayna u badantahay dhankaasi French Ligue 1 inuu ku laaban doono, sida shabakada Express ESPN ay soo daabaceen. Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Gareth Bale wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxda Spurs, sidoo kaletana uu doonayo heshiiskiis amaada joogto in laga dhigo. Inkastoo ciyaaryahanka macna Jose Mourinho English Premier League inta badan uusan ciyaarsiin, haddana Bale wuxuu leeyahay wax badan ay dhaantaa kooxda Spurs waqtiga adkaan ayaan dabcan kula jiray kooxda Real Madrid, sida shabakada Football London ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kala jira waxaa qaybka markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, macalinkii hore ee hogaamin jiray Juventus, ninka lagu magacaabo Massimiliano Allegri, waxaa la sheegay inay la soo xiriireen kooxaha Man United iyo Arsenal. Labada dabcan kooxoodba waxay isku dayeen qaadashada ninka lagu magacaabo Allegri xagaagii 2019, laakiin markaas waxaa la sheegay Allegri asigaa iska diiday, oo haatan waxaa le weli wuxuu rajo ka qabaa in Arteta Arsenal uu ka bedelo ama dabcan ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer United uu kala wareego, sida shabakada Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Juventus waxay kusoo biirtay loolanka loogu jira Brazilianka ka dhex muuqda kooxda Aston Villa ee qadka dhexe ka ciyaara Douglas Luiz oo 22 jir ah, si shabakad Tutto Mercato iyo sidoo kale Sport Witness ay daabacayaan. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka kooxda Manchester Josep Pep Guardiola wuxuu doonayaa Fernandinho contract cusub in la siiyo. 35 jirkan Brazilianka qandaraaska City kula jira wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin Guardiola wuxuu maamulka u jeediyey in ciyaaryahankan hal san dheeraad qandaraaskiisa lagu daro, sida Manchester Evening News ee daabaceyso. Weliba Guardiola waxaa la sheegay xitaa wuxuu jeclaan lahaa mustaqbalka markuu Fernandinho ciyaaraha ka fadhiisto inuu ku darsado kaaliyaashiisa ama la taliyaashiisa dhanka kooxda Manchester City, sida dabcan shabakada Manchester Evening News warbixintan daabaceysa. Marka Fernandinho iyo Guardiola jecel ka dhexeeya dhammaad ma lahan. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, aan fiirino ciwaanada kala duwan jaraa'idada soo daabacayaan, ayadoo caawa kulamo xiisa leh gudaha Talyaaniga ka jiraan. Iyo sidoo kale waxaa wax badan laga qoraa fadeexada dabcan ninkii Luis Suarez ah markuu imaaday magaalada Perugia gudaha Talyaaniga imtixaan ku galay oo uu ku rabo baasaboor inuu ku helay, fadeexadaas kasoo baxday qishkii Suarez loo sameeyey. Haatan Juventus xataa qishkaas dabcan lagu la soo galay. Arrimaha jaraa'idada ee daabacayana ku bilaabn marka koowaad La Gazzetta dello Sport iyo waxyaabaha ay dabcan daabacayaan. La Gazzetta dello Sport, daawadayaasha qiimo badan, waxay ku bilaabeen marka koowaad ama ay ka hadleen oo ay si gaara kaga hadleen ciyaaraha caawa jiro. Waxay leeyihiin marwada duqdaa waxay caawa ciyaari doontaa kulan derby Torino ah, waxayna wajahayaan kooxda Torino. Kulankan xiisaha badan Juventus waxaa waajib ku inay guuleystaan. Macna Andrea Pirlo wuxuu kalsooni ku qabaa asigoo CR7 kaashanay ciyaartan xiisaha badan inuu guuleysan karo, halka Andrea Belotti uu ku riyoonayo goolkiisii 100aad inuu ka dhaliyo kooxda kubadda cagta Juventus asigoo dabcan u ciyaaraya kooxda Torino. Dhinaca kale, markii la fiiriyo kulankan derby Torino ee 201aad noqon doono, wuxuu ku tilmaamay Andrea Pirlo ciyaar xiisaheeda wadato, laakiin wuxuu sheegay inay waajib tahay kulanka inay guuleystaan. Dhinaca kale, Inter Milan waxay la ciyaari doontaa kooxda Bologna. Antonio Conte wuxuu fariin u diray dhigiisa Stefano Pioli oo AC Milan hogaamiye, wuxuuna u sheegay hogaanka inuusan ku raaxaysan doonin. Inkastoo haatan Inter Milan shan dhibcood laga sareeyay, haddana Conte wuxuu Stefano Pioli u sheegay ilaa Christmaska laga gaaray ama dabyaaqada bishan in dabcan cagta cagta u saari doonaan, sidoo kale tan dhibaato badan ay u geysan doonaan. Laakiin ogaada, Antonio Conte wuxuu u bixi doonaa caawa Macalinka lagu magacaabo Sinisa Mihajlovic oo Bologna hogaamiyey, inta badanna Conte dhibaato kala kulmaa markuu Mihajlovic wajahay. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay wax qodob ka soo qaateen fadeexada Juventus kusoo foole, sababto waxaan ognahay xagaagii dhawaa markii Juventus ay rabeen Suarez qaadashadiisa gudaha Talyaaniga umaad ninkan si uu baasaboor ku heli lahay, imtixaana looga qaaday magaalada Perugia jaamacad ku taalo. Imtixaankaas waxaa la sheegay Suarez inuu ku baasay, laakiin gebi ahaanba waa la kansalay kadib markii la ogaaday macalimiintii mas-uuliyiinta jaamacadda in imtixaanka u qisheen oo lacaga lagu bixiyey qaabkii dabcan uu ku heli lahay baasaboorka Talyaaniga. Juventusna gebi ahaan waa iska kansaleen qorshe kastay ku rabeen Suarez ay ku qaadan lahayn, laakiin hadda liskama yeelaya, sababtoo sideed macalin iyo mas-uuliyiin oo jaamacadda Perugia ku taala dabcan la xukumay oo xarig iyo qaarkood iyo ganaaxyo lagu xukumay oo xitaa loo diiday waxbarashada dib dambe inay u imaadaan kadib markii ay ku xadgudbeen shuruucda asaasiga Talyaaniga eh. Juventusna haatan waxaa la sheegay agaasimada Fabio Paratici ayaa su-aalo la weydiiyey iyo mas-uuliyiin badan Juventusna dabcan su-aalo la weydiiyey kadib markii la ogaaday link ku aadan Juventus inay dabcan fududeeyeen arrimahaas dabcan Suarez ku aadan imtixaanka in loo qasho oo ay lacago ku baxsheen, laakiin ilaa hadda ma caddo, baaritaana socdo, aan baaritaan ka sugno. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta AC Milan akhbaaran wanaagsanna usoo yeertay, sababtoo ciyaaraanka Simon Kjaer wuu dhaawacmay. Xilli ciyaareedkan waa markii ugu horeysay Kjaer ee Milan Wendod kadib markii 16 iyo 7 kun oo isku xigtay xilli ciyaareedkan Milan ciyaarto kasoo muuqanaya rugcadaagan Danishka. Hadda waxaa la sheegay labada toddobaad nagu soo fool leh Simon Kjaer adeegiisa ma heli doonto kooxda AC Milan. Corriere dello Sport markii aan filino waxay leeyihiin Suarez wuu ceeboobay, laakiin waxay leeyihiin ceebtiisa Spain uu la jiraaye, ceebta waxay ku hartay leeyihiin kooxda Juventus oo haatan baaritaan lagu wado. Perugia University wixii ka dhacay lama aqbali karo. Jaamacaddaas gebi ahaanba waxaa la sheegay in haatan suspended lagu sameeyey ama la ganaaxay. Sidoo kaleeto wasiirka waxbarashada Talyaaniga mas-uulka lagu magacaabay Di Michele wuxuu leeyahay waxaan wax la qaadan kara ma ahan, marwada duqdana waa la baaraya. Haddii ay ku caddaato Juventus inay arrinkan ku lug lahaydna, waxaa la sheegay ganaax culus inay la kulmi doonto. Dhinaca kale markii aan fiirino, waxay qodob ka soo qaateen dabcan Corriere dello Sport Paulo Dybala iyo Andrea Belotti caawa iska hor imaan doonaan kulanka dabcan Turin derby ah, halka CR7 uu rabo dhalintiisa goolasha inuu sii wato. Antonio Conte neerfaha ku kacay markuu ogaado inuu ku aadayay Mihajlovic oo caqabado badan u geysto. Xilli ciyaareedkii dhawaan waxaa la ogyahay Inter Milan dhibaatooyinka kala kulmeen kooxda Bologna, macalinkan wuxuu rabaa inuu Mihajlovic garaaco. Halka ay kasoo qaateen qodob kulan xiiso badan dhexmari doona Spezia iyo Lazio. Simone Inzaghi wuxuu sheegay diiradda inuu saarayo Champions League kulanka finalka Club Brugge la ciyaaraya bartamaha toddobaadka. Marka hadalka Simone Inzaghi waxay ka dhigan tahay ciyaartooy badan oo muhiim Lazio inay iska fadhiisin doonaan kulanka dabcan caawa Spezia ay galabta Spezia wajahayaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport si official oo rasmi ah dowladda hoose ee magaalada Napoli waxay ogolaadeen garoonka Napoli magac garoonka Santi garoonka Erada San Paolo ee Napoli ku ciyaartay magac laga bedelo. Haatan waxaa loo bixiyey Stadio Diego Armando Maradona, si official loogu dhawaaq kadib markii municipality ama dowladda hoose municipala Napoli ay ansixiyeen. Bal markaana soo fiirina Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin kani waa derby aad iyo aad u xiiso badan. Waxay leeyihiin Juventus iyo Andrea Pirlo kalsoonida inay sii wataan kadib markii bartamihii toddobaadkan Champions League 3 gool 0 Dinamo Kiev kaga badiyeen. Sidoo kale wareegii lixtan usoo baxeen, halka dabcan macalin Giampaolo asigana kursiga keedka usoo fadhiisan doono. Sidoo kale tan wuxuu diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto hogaaminta dhanka weerarka Andrea Belotti. Marka waxaa la rajeynayaa kulankan derby Torino inuu noqon doono caawa mid xiiso badan. Dhinaca kale, agaasimaha Juventus Paratici haatan waxaa le baaritaana ku socdo, Juventus halis ay ku jirtaa fadeexadii Suarez waxaa le ugu dambeyntii Juve kusoo biyasha warabtaa. Juventusna waa kaarta badan yihiin, waxay ogaadeen markii imtixaankii qishkii sheekooyinka isku qabtay gebi ahaanba waxay dhaheen Suarez ma rabno, annagana ma dalbanin. Laakiin hadda waxaa le sheekada gadaale kasoo baxday oo Juve u badantay in arrinkan ay ku noqon doonto inay dabcan hooyo aabbo u ahayd oo ay sheekadan soo agaasintay. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen Olivier Giroud oo Antonio Conte isla hadleen. Ciyaaryahankan Faransiiskana Conte wuxuu u ballan qaaday inuu waqti ku filan ciyaarsiin doono haddii uu imaado kooxda Inter Milan xagaaga nagu soo foole, halka dabcan CR7 ama Cristiano Ronaldo isku diyaarinayo kulanka caawa Torino uu wajahayo. CR7 wuxuu rabaa in magaalada Torino Juventus kaliya ay farxdo, taasi oo laga fahmi karo ciyaaryahankan ujeedkiisa inuu yahay inuu dhibaato u geysto kooxda Torino. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimo badan, gudaha Spain, aan filina ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada daabacayaan, ayadoo Isbaanishka maanta ay dabcan jiraan kulamo xiiso badan Liga Spain la ciyaari doono. Sidoo kale waxaan ognahay culayska haysta Barcelona, culayska haysta Real Madrid iyo xaaladda fiican ku jiraan Atletico Madrid markay La Liga Spain ciyaarayaan. Bal marka koowaad aan ku bilaabaan jaraa'idka caanka ee Marca, waxay ka hadleen Zinedine Zidane iyo arrimaha Madrid ka jiro. Weliba ciyaar adag waxay la ciyaareen Sevilla. Julen Lopetegui wuxuu rabaa inuu ka arguto Real Madrid iyo macalin Zidane. Lopetegui waxaan ognahay macalinkan koobkii adduunka 2018 shaqadiisa inuu ku waayay markuu bilaabay tartanka, inuu ku dhawaaqo kooxda Madrid heshiis inuu la gaaray. Shaqadii waxaa laga racdeeyay dabcan xulkii Spain. Koobkii adduunka dabcan wuu calfan waaye. Madrid markuu imaadana kulamo kooban markuu waayay 14 kulan kooxda waa laga racdeeyay oo Real Madrid si xun u galeen. Laakiin hadda waxaa leeyahay Lopetegui kooxda Sevilla shaqo fiican ka qabtay. Xilli ciyaareedka hore wuxuu keenay Champions League, keenay top 4 ku dhameysteen, UEFA Europa League u qaaday. Hadda waxay usoo baxeen wareegga 16aad Champions League, horyaalka way ka dhex muuqdaan. Macalinkan wuxuu Leeyahay marka waqtigii saxdan ka argudan lahaa ayaa Madrid la joogaa. Marka Lopetegui hadduu Zidane garaaco, waxaa macquula Zidane in la racadeeyo, Real Madrid jahawareerkii xaaladan ay kusii xumaato. Aan marka fiirina Marca maxay ka leeyihiin kulankan. Marca waxay leeyihiin Zidane wuu dhoola cadeyn karaa kadib markii gudoomiyaha kooxda Madrid Florentino Perez uu sheegay inuu garab taagan yahay, laakiin waxay leeyihiin jaraa'idka Marca, Perez lama aamini karo, waa shaqsi natiijada wax ku xugmiyo. Marka waxay leeyihiin toddobaadkan Zidane haddii toddobaadkan kooxda kubadda cagta Sevilla iyo kulanka Champions League Mönchengladbach uu wajahayo, dabcan labadaas ciyaar Zidane uu guuleysan waayo, waxaa khatar u geli karaa leeyihiin jaraa'idka Marca in shaqadiisa uu waayo. Dhinaca kaletana kooxda Real Madrid waxay rabaan inay guul gaaraan oo Sevilla ka badiyaan, laakiin waxaa leeyahay kalaashkan ama isku dhacaan mid sahlan ma ahan. Madridna dhawaanahan guul maba aysan gaarin. Madrid Liga Spain guuleysanaysa waxaa ugu dambeysay leeyahay 31-dii October ugu dambeysay. AS ayagana markii aan fiirino sawir waxay soo qaateen Zidane aan dhoola cadeyn karin laakiin xaalad naxsan ku jiro. Waxay leeyihiin Sevilla Real Madrid isku aadan, Zidane wuxuu dareemaya culays ugu darnaa. Wuxuu kaloo qirtay Zidane kooxda Sevilla haatan bandhig ahaan inay ka fiican yihiin dhigiisa Real Madrid, wuxuuna ammaanay Julen Lopetegui shaqada uu ka hayo Sevilla. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Atletico Madrid oo isku diyaarinaysa dabcan kulankii caawa ciyaari doonaan ee ka tirsan La Liga Spain. Haddii ay guuleystaanna kooxdan bandhigooda sii joogtan doonaan, halka Real Madrid dabcan ay kusoo laabteen ciyaartoyda kamid yihiin Mariano Diaz iyo Luka Jovic kulanka ay dabcan la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Sevilla. Inkastoo AS ay leeyihiin labadan ciyaartoyba shaki weyn la gelin kulankan qayb inay ka noqon karaan, maadaama Luka Jovic oo coronavirus kasoo kabtay weli tababar fiican ma uusan helin, halka Sergio Ramos isagan tababarka kooxda uu sameeyey, laakiin ciyaartan halis lama gelin doono oo Madrid Ramos waxay u dhiganayaan kulanka adaga Champions League Borussia Mönchengladbach wajahayaan. Haddii aan fiirino shabakada caanka Mundo Deportivo, waxay leeyihiin Messi hore u dhaqaaq, wuxuu gaari karaa scoorka u yaala Pele oo 643 gool dhashay heer naadi. Waa heer naadi keliya laga hadlaa. Pele 643 gool wuxuu u dhashay kooxda Santos muddada uu ciyaaray. Messina haatan wuxuu maray 641 gool, waa goolasha officialka muddaduu Barcelona u ciyaaray. Marka Messi hadduu caawa ciqaabo kooxda Cadiz, rikoorkii wuxuu barbareyn karaa Pele hadduu laba gool dhasho. Hadduu hat-trick dhaliyana rikoorkii Pele ayuu dhaafi karaa oo hal gool ayuu dabcan ka sare mari karaa. Marka Mundo Deportivo sheekada dhan waxay kusoo koobeenbo xaaladda, waxay ka hadleen Barcelona iyo Messi bandhiga uu sameyn karo. Laakiin shabakada Sport waxay leeyihin Messi wuu niyo jabsay, wuxuu bandhig sameeyaa, sababtoo ah maalmo ka hor gudoomiyaha kooxda Barcelona haatan ninka siduu ku meel gaarka u haysta Tusquets lagu magacaabo wuxuu yidhahday haddii xagaagii dhawaa aniga aan kooxda gudoomiye u aan lahaa, Messi waan iibin lahaa si dabcan culaysku nooga dulqaado mushaaraadka faraha badan u qaato. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dhaqaale ahaan kooxda u ficneed Messi inay iska iibiyaan xagaagii dhawaa. Wuxuu leeyahay hadda hadduu Messi nala joogo oo horyaalku nala dhameysto, si bilaashuu nooga tagaa. Marka waxaa leeyahay Messi hadalkaas qalbigu ka dhaawacay. Xitaa tababaraha kooxda Barcelona Ronald Koeman wuxuu sheegay inuu ka xun yahay in madaxweynaha kooxda Barcelona Tusquets arrimahaas uu ka hadlo. Wuxuu sheegay waqtigan in la joogo in arrimahaas laga hadlo oo Leo kooxda uu daacad u yahay, lagu garab istaago kooxda inuu dabcan caawinayo ee ma ahan uu leeyahay madaxweynaha inuu kooxda sidaas u hadlo. Arrimahaasna wuxuu leeyahay dabcan madaxweyne, arrimahaasna wuxuu leeyahay dabcan tababara Koeman culays xooggan Messi ku keeni kartaa moral ahaan inuu kooxda sii caawiyo. Ugu dambeyntii daawadayaasha badan la wadaagna kulamada maanta Yurub laga ciyaarayo waqtiyada kala duwan ay soo geli doonaan, iyadoo kulamo xiiso badan ay jiraan. English Premier League markii aan ku bilaabno, waxaa bilaabay kooxda Everton oo safar ah, waxay booqan doonaan naadiga Burnley, kulan soo geli doono 3dii bargalnimo xilliga Geeska Afrika. Man City waxay soo dhaweynaysaa Fulham, kulan soo geli doono 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika. West Ham United kulan xiiso badan waxay qaabilayaan Manchester United, ciyaartan waxay soo galaysaa 8dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Chelsea ay la ciyaarayaan kooxda Leeds United, kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino dhankaasi dabcan La Liga Spain, daawadayaasha qiimo badan kulamada jira waxaa qayb koo soo qaadan karnaa kooxda kubadda cagta Sevilla soo dhaweynaysa Real Madrid, kulan soo geli doona 6:15 xilliga maqribnimada Geeska Afrika. Atletico Madrid waxay qaabilayaan Real Valladolid, kulan soo geli doona 8dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Barcelona ay safar u yihiin kooxda Cadiz, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. German Bundesliga markii aan firno kulamada jira, waxaa ugu xiiso badan kulanka dhexmari doona FC Bayern Munchen iyo kooxda RB Leipzig oo horyaalka isku haystaan kaalimaha koowaad iyo labaad ku jiraan. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 8dii bar fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Borussia Dortmund ay safar u yihiin naadiga Eintracht Frankfurt, kulan soo geli doona 5tii bargalnimo xilliga Geeska Afrika. Borussia Mönchengladbach oo ayagan Real Madrid la ciyaaraan toddobaadkan bartamiis Champions League waxay safar u yihiin kooxda Freiburg, kulan soo geli doona 5tii bargalnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca Italian Serie A saddex kulan oo xiiso badan jiraan. Lazio waxay safar u yihiin kooxda Spezia, kulan soo geli doona 5ta galnimo xilliga Geeska Afrika. Juventus waxay qaabilayaan Torino, kulan Turin derby oo soo geli doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Inter Milan ay la ciyaarayaan kooxda Bologna. Kulankan xiisaha badan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntii French Ligue 1 markii aan filino, kooxda Rennes waxay qaabilaysaa Lens, kulan soo geli doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Paris Saint-Germain hogaamiyaasha horyaalkan ay dabcan safar u yihiin kooxda Montpellier, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.